You ready for that?
Conversation maxay tahay? English ma baroyna marka conversation aa meesha keenayno.
No, I just wanted to speak English language like a native person like me. Are you ready for that, nigga?
You are so funny.
When I was learning English language, you were in your mother's stomach. Please search in your
Halahaas intaan ku aqaanay midhaa 3 sano waa tahay stomach iyo wax mother stomach le kaa maqlay, wax kale kuma raacaan.
Don't in a hurry. Okay, take it easy. Take it easy. Don't in a hurry. The one you talk, the one you talk in the life The one.
Englishka intee uga jirta?
Listen, I was speaking English language since the colonized in Portuguese Empire. Portuguese Empire. Even when I was learning English language, I don't have private because I was born in Birmingham, UK. I was one of the colonized the countries, especially Portuguese. I was colonized because my grandfather, we call Musa Igire. He was the general of UK. He is the UK soldier. And the one, The bell I was born in, the bell I was born in English Arab.
Very English. Aba, please. Hello. Guy, Stop.
English Arab.
Fiiri, ana cadaana ii dhow waxaas day maqlaan waa la xira ani.
No.
Waxaa ku hadlaysa waa khalad totally.
Sharcigaaba lagu siinaa Ingiriiska hadday maqlaan.
Dembiya galaysaa dembi luuqa dembi ha ka gelin.
Kan baa taqaanida
Tigidaa la isiinaa lacagaa bixinaa di kale.
The students that I learn English was Christopher Columbus and Ibn Battuta. And
Your parent Columbus.
No, that's my students. Take it easy. Take it easy. My student is number one is Christopher Columbus. Another one is Ayub Carlo. I was learning English. Another student
Oo Ayub Kaarlo luuqada doctor.
Askartayda oo kamid ah anuu ii shaqayn jiray. And another, okay, I don't, astaghfirullah, by mistake I speak in Somali. And my grandfather called English Arab. There is the one who produced English language. My adeerkayga, my awoweyga. Hey, wariyaa, aniga lafta aan ka dhashay maari qofka Ingiriis ka sayna xabadaa lagu dhuftaa. Adigana waxaa leedahay waaba la dilaa. Asalkeena Ingiriisa ahaane waay af Soomaaliya uga hadlay xabadaa lagu dhufanaa, ka waran?
Take it easy. Halahaas leeb Ingiriish ka fahmay, halaha in kale wax kale ogaas dhan fahmay.
Maari markuu faanay reerka aan ka dhashay Reerka aan ka dhashay Ingiriis caraa la dhahaa.
Take it easy la igu soo celceli bas, intaas la iga bado.
Qofka hadduusan Ingiriis ku hadlayn xabadaa lagu dhuftaa. Markaas aniga ay leedahay edab yeelo.
Adiga hadda xabad in lagugu dhuftaa istaahishaa, sababta Ingiriish maba taqaanido.
Waa aqaanaa anay, waa aqaana. Hiddii dhaqan culturekeena ba kamid tahay. Qofka hadduu Ingiriis ku hadlayn in xabad lagu dhufto waa inuu kow Ingiriis yaqaanaa.
Free Ingiriis carre. Waxaan ka baqaa lifeka in nala ka xiro Ingiriiska khaldan uu ku hadlayo darteeda, in lifeka nala ka xiraan ka baqaa intuu wax khaldan ku hadlo mogta ereyada qaar lama ogola life markaa ku jiro.
Afar maraa afar maraa Maraykan Dadka wadamada Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska waxay ku tagaan baasboort. Aniga airportka haddaan istaago, astaanta saddexda xariiqan, saddexda libaax, three lions, inta aan ku leeyahay haddaan soo bandhigo, horaa la geynaa.
Oo aaw hadda intee kaaga taalaana tusbal.
Gadaalay ku taallaa, sawirka waa soo saara calay.
Sawir annaka ma rabno, haddana tuse.
Waa tan habe.
Waxaas waa adaa ku sawirta dee, tattoo waayo.
The three lions alla tattoo ma yabari yabari waday.
Okay, haddaa calaamadaa tusto waa soo baxee maaho.
Salle.
Aya xujada sheego.
Saddex gabdhood oo kusoo qabanaa
Hay.
oo Nairobi ku nool.
Hay.
Mid Samiixa waay, mid Natasha waay, midna Xabsi Queen waay.
Hay.
Mid waxaa leedahay gabadha ugu shidan Nairobi aad tahay.
Oh my God, Sacdii, waa mahadsantahay xabiibtii. Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Midna waxaa leedahay Social media culeesa ku tahay.
Hay.
Iskaga fariiso.
Hay.
Oo saa u hadlaya u leedahay ya social media culeesa ku tahay, iskaga fariisaa leedahay. Midda saddexaadna waxaa leedahay igu level matid adiga.
Si fiican. No, negative waay kulli.
May, hal positive.
All negative waay.
May, hal positive. Waxaan su-aal iska kaftan ee waa just wax weyn ba.
Igu soo celi, maxaa dhahday?
Mid waxaa leedahay Nairobi adaa ugu shidan. Mid waxaa leedahay YouTube-ka iska dhaaf, talent malid.
Hay.
Midna waxaa leedahay levelkayga ma soo gaarin, yani darajada aan social media ku joogo weli ma soo gaarin adiga. Waxaan
Meeqa gabdhood ah? Meeqa gabdhood?
Yaa Saddex gabdhood: Samiixa, Natasha, Xabsqueen.
Fiiri, okay. No, you know,
Faana raaxada iga qaadi maano maanta oran faana raaxada iga qaadi.
Maya, like, listen, midaa jirto iga bedel, no, because gabdhaha qaarkood ma isla kafta naqaano. Teeda kale dumar waa dareemi kartaa, laga yaaba khalad inay ii fahmaan, so maybe niman ku bedel. Nimanka kulli waa iska naqaanaa xarna. Niman ku bedel, niman Niman ku bedel.
Aniba niman mi weydiino. Waraa saaxiibka Ayub Kaarli iyo CK, saaxiibka Ayub Kaarli iyo CK iyo balamis.
Aniga saaxiibada ii keen, Misbaax keen, maxaa la dhahaa, n Sucaad keen, like, laakiin gabdhahaas kale xoogaa waxaa laga yaabaa inay khalad iga fahmaan. Wixiina negative saa'id waaye dee. Qofaa leedahay igu level ma tihid iyo qofaa leedahay social media kuma ka bax.
Horta midaan ku sheegaa. Waa ku jilcinaa su-aasha, waa ku jilcinaa.
No, mid aan ku sheego, wiilal igu bedel.
50 boqol
Like wiilal iisa qabo.
50 half 100% eed 50 aan goynaa.
Ay.
Negative 50 aan goynaa. Mid waxaa leedahay Nairobi adaa ugu shida, talentigaada ku joogtaa, okay. Mid waxaa leedahay social media iskaga fariiso. Midda saddexaadna waxaa leedahay, ta saddexaad kusoo hortee leedahay, waxaa leedahay keep going, hor u soco, waa dadaaleysaa, hor u soco. Hadda 50% aan kaa gooyan.
Haha, may, okay waaye saa hadda okay waaye, laakiin hadaayo waa cay caadiya way waxaaga dee cay caadiya.
Maya. Hal ka mid ah intooda waxaa leedahay Maya.
Ani dagaal ma geli kar, maskiin soo iska ee soo cacaayo ma rabi.
Maya. Hal ka mid ah, fiiri, hal ka mid ah leedahay talent malidka fariiso, adoo dooqa leh hashaa la kaftami karti. Talent malid social media ka fariiso.
Okay. Samiixa, waxaa Samiixa iyo Queen Xafsa iyo Natasha waay, sax? Okay, Samiixa waxaan leeyahay quruxley aad tahay, social media oo qurxoon.
Qurux ma ka hadlay aniga? Ma shukaansanaysaa?
Maxaa ka no adaa i dhahday dee, maxaa gabdhaha social media u wataa?
Talent yaa leedahay, keep going de ya.
Keep going. Listen, laba xabaa u kala qaaday.
Social media adaa ugu shidan,
Maya, laba xabaa u kala qaaday. Haddii la dhahay social media adaa u shidan, qurux way soo
Ku soco, ku soco, ku soco.
Astaqfirullah, wixii weydiiye xataa ma yaqaan. Oh my God, waa ilowda miya?
Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
Zaid ay fiirinaysaa. Waxaa fiicnaan lahaa inta hadla ina gadaal fiirsi, dhinacaaga aad fiirso.
May, may.
No, because waa dawaqsadeen.
Derbiga fiirino, derbiga fiirino, adigu ku fiirino, background fiican oo ku dhajisan.
Okay, Queen Xafsana waxaan leeyahay keep going, hore u soco. Natasha waxaan leeyahay abay dukaanada ganacsataa tahay, social media iskaga har, dukaankaa ku eko.
May, waxay ka shaqaysa ma ku weydiin aniga. Keega fariis social media leedahay, that's it, simple.
Dee bas dee waa eri, what else araadinaysaa?
Ku soco, ku soco. Laakiin gabdhaha maxay anaga wiilasha ma iska kala cabsanay, gabdhaha maxaa iskaga kala cabsatay? Ay, libaaxaana idil, ay libaaxa nyaanyorta, maasha Allah. Yaxyo, Yaxyo maanta waa wadataa
No, wiilasha, ani wiilasha aan Waa la kaftami karaa, ma fahantee?
Wax yaraa dhiman, Yaxyo, wax ku dara.
100% wiilasha walaa waa la, because wiilasha ani saaxiibadeeda dhan wiilal le waa, wallaahi gabdho kuma jiraan, ma fahantee?
Su'aal aan ku weydiinaa.
Gabdhaha isma kaf
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Sorry, Sacdiya, waana la gaaday.
Balan waay, dhidid inaan kaa keen dhidid.
Ma caadi.
Laba fanaan oo kusoo qabanaa.
Su'aal waa caadi, ku
Laba fanaan oo kusoo qabanaa.
Laba fanaan aan kuu soo qabana.
Hay.
Mid Ilka Caso waaye, midna Sharma Boy waaye. Ma fahan?
Sax.
Hoolaa kuu kuraysan, hoolaana kuu kuraysan, meel daycare oo carruurta lagu xanaaneyna waa ka shaqaysaa, waa leedahay. Hal fanaan waxaa leedahay, "Walaalow, hoolkaas aroos fiicanan ku dhiga rabaa, igaga hees." Hal fanaanna waxaa leedahay, "Carruurtaas yareerka ma arag, inta xafaayadda laga bedela u hees."
Macnaha daycare ka shaqee waa?
Maya, meel daycare kuu furan iyo hool aroosyada kuu furan. Mid waxaa leedahay, "Walaalow, hoolka aroosyada maadaama fanaan macquul tahay, aroosyada adaa kuu xil saaray." Midna waxaa leedahay, "Walaalow, carruur yareera ii joogto oo daycare eh, inta xafaayadda laga bedelayo, TV-ga loo daarayo, quraacda loo sameynayo u hees adiga."
Caadi weeye, daycareka waa laga shaqeeya, shaqada ugu fiican weeye. Intaa wax xun aad u malaysaa laakiin.
Ilmaha ii madadaaliya leedahay ilmaha.
Waa shaqo fiican weeye.
Maya, ilmaha ii madadaaliya.
Fiiri, fanaanka aniga ii heesaya iyo fanaanka daycareka u dirta, kan daycareka u dirtaa lacag.
Horta midaan kuu sheega adiga. Ani mid waxaa leedahay, "Ciyaalka ii madadaali, walaalow, ciyaalka ii madadaali." Midna waxaa leedahay, "Hoolkaa ii kala kici."
Okay, fine. Ilka Casa waxaan leeyahay, arooskayga ugu wacan ay kalkiciyaan leeyahay. Hoolka iiga hees. Sharma Boyna waxaan leeyahay, 5000 waa liindhanaan ilmaha usii baqan.
Ay, masha adigaana waxaan ku weydiinaa, hool aroosyaa kuu furnaa aan ku dhahay, arooskeyga ka heesay, maxaa waaye? Aroos arroos artaa be ba inaa guursta artaa be?
Ha, maxaa waa ii dhow yahay Ilka Casa, waaba wacanoyaaba lacala marka aroos dhigana waaba u wacana, waaba qasabtaase.
Day day, aniga hool aroosa kuu furan oo aroosyada adiga maalgeliya ma ku dhahay, arooskeyga ka heesa maa iskaabulnimo ku dhigtay ba?
Ha, obviously aroos qof walbaa rabo, yaa aroos diidaayo? Adiga haddaa heleed wax aroos waa aroos leede.
Hata waa ii aroosaan la'ahay ba.
Anaa la Arooskayga aniga ana igu xiran yahay, ana igu xiran yahay arooskayga.
Iska dhaaf anaa naara.
Ani go'aan maalintaa gaara aroosa.
Ma ana arooskeyga hooyaday mu ku xiran yahay?
Ma heshiidaa taano ilaa lacag.
Sheeka ii keentay. Abaayo, aniga jeebkayga ma ka falanqayn kartid, waayo daanyeer kuuma noqonin aniga.
Ma daayeer maba ii noqon kartid ba. You can't be daayeer because you are waxba ma haysatid.
Hay, maba noqon kari sababtoo ah nin karmeeda.
Someone like you, you can't be daanyeer.
Dad waa ii khirtay maanta.
Okay.
Aada umahadsan tahay, waa ii khirtay, aada umahadsan tahay inaan daanyeer noqon karino ya.
Maba noqon kartid bade, maxay noqotaa?
Waaba ii khirtay, maasha Allah. She got you, she got you. Aniga gabar Canada ku nool agteyda waxay ka tahay gabar Mozambique ku nool. Aan faano sug, mana ka hadli karti faankan, waa igu toostay.
Anaaba jaanis kuu siinay inaad
Afkaa cuncunaa ii inay jawaabtay tahay. Haya, gamekii labaad, aw aw, ku socda jeeg. Waxaas aliftay, waxaa aliftay muxuu kor jeeg, maxaa alif? Ayuu adigu wataa.
That Very little bit emotional damage kala.
Ya.
Oh my God, Yaxya muxuu naga rabaa, guys? Yaxya naga celiya.
Yaxya legend waay, kii oo farta farey u wacano, kii farta ka go'naa farey u waca.
Wallahi bilaa wuu joogaa. Farjan abo, ninkan baa wax tusti.
Yaxya joog. Maya, goljano, goljano, goljano.
Okay, aye waaye.
Ku socda, last minute, last minute.
Oh my God, wuu i habaaruu yiri, baalkuu ii shaqey waaye. Istaagku ka noqday, wuu ka istaagay.
Ka
Far adaa habaartay fartana, farta alla gaago maxaa u tiri warkaasa giftiga uu ka halaabay.
Starbucks la shaqeynaya McDonald keena laba Alli.
Wallahi bilaa waa war, ma fiicna qofka ma la habaaro jaag adi waa habaartay wiilka, laakiin Ma kuma
Starbucks iyo McDonald ka shaqeey ma ebelba 10 game kuu badin lahaa. Starbucks la ka shaqeey yaa alaabtii $5 xirxira ma aniga ii sheegay. Hay igu soo dhisay si fiican aan u faana kale. Yaxya waxaan gaarsiiyey heerka.
Warmaa ninka libaaxa kugu tufanaya waaye nin Aad dirtaa ninka nooga dhigaysa balaayo.
Yaxya la gaarsiiyey, saaxiib.
Waxaa lagu dhahay waqtigaaga iska qaado. Take your time, bro.
Abbaa, midaan ku sheega, libaax qoyay.
Because qof yaanyuur soo diraayo, soo diraayo, Inuu tartan gala xataa uma ogoli.
Libaaxa yar, waa libaax weyn oo qoyay. Bisad markaa u malayn.
Abo, iska nasa farjano, tartan xataa inay gasho qalad waaye.
Haddana maxaa dhahays?
Dembiyaa lagu qoray.
Haddana maxaa dhahays? Yaxyahan yaa iga qabta, yaxyahan yaa iga qabtaa leedahay. Haddana waa cayne ka waran dhegtaadii.
No, dad kale badanaa jooga maxaa?
Yaa iga qabtaa leedahay.
Dad badanaa ay daawanayo, brother, dadkaasaa iga celinaya, laakiin farjan inuu tartan ma walaba nin soo dira yaanyuur soo diraayo, ma la tartami.
Dhegtaadii afkaada. Yaanyuur ku dhiigle. Hadda ka hadlays, hadda maxaa dhahays? Yaa iga qabto? Dhegtaadii afkaada bis maqlaaya. Abay, kabtanka McDonaldka u waca, aniga dadaa ii joogay. Ibrahim Khalid bin imaan, wallahi billahi.
Hal mar
Ya. Yo. Come on, come on, baby, gabadhaas day, dhexdeeda day, waanba ka helo. Yo. Yaa qaadaysa?
Nimco. Ma aqaan wallahi.
Alfanaan shar, alfanaan hasha boy aqaasa. Wow, wallahi dadkayga challenge waa buuxinay. Come on guys, come on guys.
Bashka boy ah.
50 besaa noo dhiman, asxaab. 50, 50, 50 besaa noo dhiman, guys. Ka gaarsiiya. Shit. Ha.
Qalbiga filan.
Direct. War nyaanyuur aruurtay bulac waa jiidaa. Libaax bisadaha igu soo gura, igu soo gura. Anaa wax ka deeriiri naagtaasaa u xasuuqaan rabaa aniga. Shimbirtaan dabeesha qab.
Naag hay dhihi ah, an naag hay dhihin.
Naag haddaan ku dhihin, nin maan ku dhihi lahaa marka.
No, abaayo idhe.
Abaa, markaa hadlays faruuraha maxaa la dhuuqdhuuqdaan? Suurle maa ka wadaa ya?
Faruuraha ana igu yaala, abo, adi makiraa ka dhiibtaa?
May, may, il qanjiro maxay qaadaa? Ishaleen wataani.
Kuwa kugu xiran ku fiirso, inta muraayad qaadatid kuway kanaa fiirsatid ma loogu talageline.
Ku soco. Kooda adaab ii horkeenin be, xataa ma u yeerin oo i horkeent.
Kuma horkeena, ani taleefankaygaan live ugu jiraa.
Saa live markaa galays dhegti soo aad dhegti saas dhel saas.
Maya, saana u fadhinaa, mana i fiirin kartid, no, hoos fiiri.
Hoos fiiriya.
Ah.
Jawi kale inaan gala maro, aniga horteydaan fiirinaa, hoos fiirinay. Afka suugaanta bar, afka suugaanta bar baarish, hoos siireeda daro waay.
Abo, dhibka waxa waaye, no, Soomaaliga dhanaa iga dhudhumooyo. That's the only problem.
Ya.
Soomaaliga iga dhudhumooyo, suugaanta iska badaa, Soomaaliga caadiga gagafooyaabo.
Laa ilaaha illa arta baasboortay lagu qaadad ka waran aye.
Oh my God. Come on guys, ninka inaan ka badnaa rabnaa. Faahiye, ha iisoo qoslin, balaa alla ku keeniye. Ingiliish haddaan kula hadlo inuu lifeka ka baxaan ka baqaya ninkan because ma i fahmayo.
Ingiriis ku hadal, saddex ma isku toosin karti hadda caadi la wax yar noogu sheekay Ingiriis.
Ana adi camal ma ii malays oo shala Kenya soo gal inaan Kenya wax ku bartay, ma ogid miya?
Let us take conversation each other. Haddaan aan ma arag meesha rabo waa taga, laakiin aniga qoraxdaanaan jeclahay aba iyo neecawda macaan, jawigaanaan jeclahay, ma jecli aniga. I don't like it.
I love Kenya. Waddanka abaal uu igu leeyahay, waddanka abaal, from zero to hero.
2 sano leeba joogtaa, shimo abaal kugu yeelanaya.
2 sano lifekayga dhan waa isku bedelay. Ciyaar ciyaar ma malaysa adig.
Macnaha haddaa Muqdisho joogto, lifekaaga ma isbedeli lahayd, ma aaminsan tahay?
May, saanqaadka Ilaah le. Fiiri, fasiiruu fil ardi, Allah meel haddaad ku dhibaatootaan ama yani noloshaada isku bedeli waysa, diiniyan waayba arlada ku safra. Marka ceeb ma ah inaa waddankaada
Oo ani hadda waa soo, macnaha waxa u tahriibta inay noloshaada isbedesho. Muqdisho kasoo tahriibta, Nairobi soo tahriibta.
Ha, fiiri, ma ahan waddankaada haddaa ka
Wuu soo haajira. Okay, aan dhahna waa haajir. Tahriib lama dhaho taas, waxaa lahaa wuu haajiray qofka Muqdisho ka haajiray, Nairobi kusoo haajiray.
Diyaaradan ku imaaday aniga, tahriibka ku imaaday aniga diyaarad.
Yaye.
Helicopter leegu soo qaaday. Hal midaan idiin sheegaa, fiiri, hal mid Soomaali. Haddaa aragtid 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, special adi 3 sano, maximum 3 sano, 3 sano meel aad ku nooshahay hadday noloshaada isku bedeli wayso, waa markaa qaangaarteen ka hadlooya, maaha markaa dhalatay. Markaa soo qaangaartid oo aad dugsiga sare ka baxdid, yani waxaa tahay academic level, jaamacada u gudubtid, 3 sano noloshaada hadday isku bedeli waysid, meesha aad joogtid waa la iskaga tagaa, wallahi bilah.
Why?
Sababta day waxaa laga yaabaa every new day opportunity ay leedahay, maalin walba fursad ay leedahay, soo ma? Waxaa laga yaabaa meesha aad markaa ku nooshahay inaadan waxba ka samayn karin.
Waa ka samayn kartaa, waa inaad maxay kula duway meesha joogtay? Meesha waa ka samayn kartaa.
May, horta waxaan ka hadlay, horta dhegeyso, dhegeysiya. Tusaale, for example, meesha aad ku nooshahay markaad jaamacad ka baxday hadday isbedel jirin. Fiiri gaalada, fiiri caddaanka ah, markay Yurub stress iyo wax ku qabto, way soo tagaan wadamo kale, dalxiis u aadaan. Maxaa waaye? Isbedel doon. Ma fahantaadi? Waa fahantsama ja. Waxaa laga yaabaa marka qofka lifekaada meesha aad joogta markaa ka tagta inuu isbedelo. Waa fasiiru fil ardi, yani meesha aad taagantihiin kahaajira, xigmada ku jirto.
Waa markay meesha dhib kugu haysta weeyade, laakiin adoo dhib hay ku haysano caadi.
Shaqa la'aan dhibka weyn ma jira, shaqa la'aan dhibka weyn ma jira haddii shaqa la'aan kugu dhacdo.
Wadan dhan aad joogto si shaqo uga weyn kartaa, maba ka weyn kartid be.
Waa laga waan karaa, nin bini aadan.
Whatever yaata, waa heli shaqo, shaqo waa heli, ha yaraata ha badnaato, maxaa.
Wadanka hadda aan ku noolahay dad aan maanta waxaa waay shaqa la'aan ah oo xoog leh, cilmi leh, waxba opportunityga maarihi qof walba ma hortaala de. Adig dadaa hadda opportunityga haysan, boqolaal hadda dad hadda lifekana daawanayo. Wallahi hadda haddaan dhahay inta shaqaysay, inta shaq raadinaysa, haa soo qoray iyo maya soo qoray, wallahi waxaa badanaysa inta shaqada raadinaysa. Wallahi aan ku leeyahay inta shaqa doonka badan. Abaa lifeka igu adi Ilaahay hadduu kuu nimceeyey, dadaa jaaniskaan haysanin hadda midaan
No, waa ogahay dadaan jaaniska haysan way jiraan, sax, oo dad waxaa jira maanta inta qof fiiri, dhegayso, hal midaan kuu sheego, fiiri, hal midaan kuu sheegay, dhegayso.
Hadda fiiri, fiiri, inta shaqaysa, Ilaahay Haddaaba kala bixinaa, haddaaba kala bixinaa. Ilaahan kugu dhaarshay, naftaada been ka sheegin. Inta shaqaysa waxaad soo qortaa waa shaqeeya, inta aan shaqayninna shaqa doona hay soo qor.
U kaadi.
Gaari qofkii badnaa arkeyna.
Maya, fiiri. Maya, I know, waa ogahay.
Hadda arkeyna qofkii badnaa.
No, waxba ha ku laalaaban, taas clearly waa iska cadahabo. Qof inta shaqaysi, intaan shaqayninaaba badanbo. Markii Soomaalideena loo eego, way jirtaa shaqa la'aan, hadday wadankii ahaatay, hadday ahaatay meel walba.
Adduunka oo dhan.
Laakiin waxa waa adu dadka ma shaqaa siinaysa, shaqadoon miyaa dadku? Waa maya dee, way ku daawanayaan, ma ogtahay inay soo qoraan muhiim ah? Taa waxa waa iska ognahabo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan waddan kasta joog, waddankaaga joog ama qurbo joog, meel kastaa joogtid, lifeka adaa samaysan kartid, shaqa adaa raadsan kartid, shaqa adaa abuuran kartid. Even haddaadan haysan xataa waxaad ku abuurato, shaqa ha yaraato ha badnaato, waa shaqo. Soo muhiim maaha yani meeshaan joogo inaan inta iska raadhiciyo waxba kama hela, inaan meel kale aado kale muhiim aha, ma fahan? Meel kastaa joogto shaqo way taalaa.
May, meel walba shaqa ma taalo, xasiyaa lagaaga sheekeey. Fiiri.
Way taalaa.
Meel walba.
Way taalaa.
May, sug.
Way taalaa.
Sug, fiiri.
Of course way taalaa.
Fursad, fiiri.
Baadiyay taalaa, magaaladay taalaa, qurbay taalaa, wadankii bay taalaa.
Fiiri, hal mid, hal mid, adigana waayo aragnimaa leedahay, anina waayo aragnimaa leedahay, mafahat? Fiiri, boqolaal maanta waxaa jiro dadaalay, 50 CV dib loogu soo celiyey. Waxuu ku bartay anaa wadankii hooyo ka imaad, wadanka hadda aan ku nool.
Waa nasiib dee, waa nasiib. Meeqa wadan
Nasiib filna, nasiib filna laaba, nasiib filna laa, nasiib filna lahaa. Nolosha dhabta ah nasiib waa laa.
Meeqa lacag aa haystaa wadankii joogto, jaag? Meeqa lacag haystaa wadanka joogta?
Dadka wadanka jooga dhan waa wada baahi baan leenaha macnaha hadda kulli waxba ma haystaan.
Intaanba ka hadlooya, not only ad. Horta muranka aad u jeceshahay mugta, dadka aad muranka u jeclaa.
No, adaa muranka iga jecel Muranka adaa iga jecel.
Ani waxaan ka hadlayaa
Listen, ani aad isma dagaalin, life ku jirnaa, ma ogtahe? Anaad maba isdagaalin, life ku jirnaa, just waa wada hadlaynaa on dadaan daawanaya muhiim ah inaa xanaaqdo loo
Horta horta hadalka aan kala helno. Adiga fikri aaminsanta, ana fikri aaminsana.
Okay, stop. Waxaas dhan ba iska xirba, game ciyaarayna, gameka lanoo wad bis. Maxaa adaa muranka bilaaba markii lagu jawaabo waa muran jeceshaa.
Aniga day, aniga waxaan ku ogahay makase, aniga fikri aan waxaa aaminsana waxaa waay meel haddaa ku dhibtootid iskaga tag, xaqiiqatan.
Ana waxaa aaminsanaan kuu sheegaya, meel kastaa joogtid nolol waa samaysan kartaa, shaqana waa raadsan kartaa.
Kenya haddaa ku dhibtootid Fiiri, Kenya haddaad fursad ka waysid, shaqa aad ka waysid, iskaga tag Soomaali aad.
Wiilkayga maa iga tirtira marka?
Soomaali haddaad ku dhibtootid oo shaqa aad ka waysid, fursad aad ka waysid, iskaga tag Uganda aad. Meesha aad joogtid waa la iskaga tagaa haddaa jaanis ka waysid. Fiiri, nolol yaraan kuu sheegaa. Aniga markaan dugsiga sare dhameeyey, jaamacaddii aan dhex marahay, yani aniga my own experience aan ka hadlayo, adiga experience qof kalu leeyahay. Jaamacadda saa markaan ka baxay, wallahi bilahi baan idin sheegahay, opportunity-ga waxaan qoray more than 17 CV, 17 CV aan hor keensada shaqo. Mid waxaan arkay.
Yaa u qoratee?
Yani dhowr application aan qoraya jira oo shirkada ah. Yani opportunity-ga Xamar iyo me Africa oo dhan taalaa waxay tahay who you know, yaa taqaanaa. Xaqiiq markay laga hadlo, aniga hadda lacag haddaan lacag yeesho, yani waa xaqiiqa, waa in African culture. Aniga hadda maanta lacag haddaan helo, ugu horeyn waxaa shaqaalaysiinaa in adeerkayga. Sababta mataqaanaa? Waa in adeerkayga beri hadduu i dhac meelaan kaga hagaagayaan aqaanaa, reerkiisaan gar u dhiganaa. Waa mentality aan Afrikaanka waxay aaminsan yihiin African life ya 17 waa African life, waa 17 CV ka badan aan qoray, wax isbedel ma jiro, lifeka ma jiro, jebigii waa anoo jaamacad dhiganaya aan waxaan arkaa qofkana markuu wax barto iyo qofka aanan wax baranin yaa nolosha guul ka gaara makase qofka aanan wax baranin. Xaqiiqan ku sheega, waayo qofka markuu wax barto shaqo walba waa ka xishoonaa, laakiin qofka markuusan waxba soo baranin, markaa fursadda ku hortaala ka faa'iidaysaa, ka dhaadhacsan. Makaayo waa ka shaqaynaa, kirishboy waa ka shaqaynaa, dukaan yar haddii loo dhiibo waa ka shaqaynaa, yacni noloshii tustaba waa ka qabanaa. Laakiin qofka markuu wax barto, anoo wax bartay oo jaamacad ka baxay, makaayo ka shaqaynaa? No. Oo kule dukaan baan ka shaqaynaa? No. Mostly saasay u badan yihin, wax walba no, waayo cilmiga aa xambaarsan tahay aa ku diidaya wax walba inaad ka shaqaysid. Waxaa arkaysaa nin adiga wax kula bartay oo kambani u shaqaynayo, waxaa leedahay adoo maqaayadaas ka shaqaynaysa, ninkii waxaa isla barateen beri amuu kugu caya, lifekaada dhan wax xirxirma. Laakiin ninkaan oo wax soo baran ma kala jecla. Maqaayo waa ka shaqeeyaa, wax dhowr shaqo markuu ka shaqeeya jaa isla markii hadda inta ugu taajirsan adduunka waa intaanan wax soo baranin. U fiirsaya. Marka hadalkaan soo xiraa.
Laakiin qofku markuu wax barto Dhegeyso, qofku markuu wax barto wuxuu ka jaanis badan yahay qofaan waxba baran.
Hadalkan soo xiraa. Ya ma aqoontu waxbay hagtaa, nolol ma samayso. Waxbay hagtaa bis, nolol ma samaynayso.
Dee shaqay ku siinaysaa maxaa?
Beer aqoontu waxbay hagtaa, salary taker waxbay kuga hagaysaa, waxbay ku iftiinaysaa aqoonta. Bul